Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta furay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo miiska lasoo dhigay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka dalka. Waxaa ka qayb galay wakiilo kala duwan sida ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, madaxda dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiin kala duwan oo lagu martigeliyey. Swan ayaa ku dheeraaday hamiga doorashada Soomaaliya iyo rajabeelkii dhacay. Swan ayaa ku dheeraaday hamiga doorashada Soomaaliya iyo rajabeelkii ku dhacay aragtida dadweynaha 2020-ka oo ugu dambeyn dib loogu laabtay, sida uu sheegay, doorasho dadban oo ah tii lagu soo doortay dowladda hadda jirta 2016-17. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in toddobaadka soo socda Muqdisho ay isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay arrintan uga wada hadlaan, gaar ahaan doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in maamulkiisa uu waayo aragnimo dheer u leeyahay arrimaha federaalka maadaama dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee la dhiso uu ahaa. Deni ayaa soo jeediyay in dowladda Soomaaliya ay ka soo qaado ciidamada ay geysay gobolka Gedo si doorashada Jubbaland loogu qabto gobolkaasi, maadaama gacanta maamulkaasi ay ka maqan tahay, sida uu sheegay. Deni ayaa sidoo kale sheegay in doorashada gobollada waqooyi looga dambeeyo Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah oday siyaasadda wax badan ku soo jiray, sida uu sheegay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.